Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiinii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, uuna akhriya anigu ah Maxamed Siciid Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: ergey gaarka ay Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya Nicholas Kay ayaa cambaareeyay xiritaanka xafiiska iyo shaqaalaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho, wuxuuna dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay ilaaliso xuquuqda iyo amniga shaqaalaha warbaahinta. Gudoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow ayaa waraysi gaar uu siiye TV-ga Universal kaga hadlay xarigga shaqaalaha TV-ga Universal, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay caburinayso xurriyadda shacabka. Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusaya maalinta macalinka adduunka, waxaana munaasabadaas ka qayb galay macalimiinta, ardayda, siyaasiyiinta iyo qiimaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa lagu wadaa inuu magaalada Brussels ee xarunta midooda qaaradda Yurub uu kulamo kula yeesho madaxda sare ee midooda qaaradda Yurub. Kulanka ayaa ahaan doona mid lagaga hadli doono arrimaha qaxootiga iyo dagaalada ka socda gudaha waddanka Syria. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeenna haddii Eebbe idmo. Waayahay daawadayaal, aynu ku bilowno. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya Nicholas Kay ayaa cambaariyey xiritaanka xafiiska iyo shaqaalaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho, wuxuuna dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay ilaaliso xuquuqda iyo amniga shaqaalaha warbaahinta. Qoraal ka soo baxay xafiiska ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 2dii bishan Oktoobar la xiray weriye Cawil Daahir Salaat iyo agaasimaha Bariga Africa ee TV-ga Universal Cabdulaahi Xirse Kulmiye, laguna xiray magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale la xiray istuudiyaasha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Ergey gaarka ay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya Nicholas Kay ayaa sheegay inay muhiim tahay in la tixgeliyo warbaahinta xorta, taas oo sahlaysa in laisku weydaarsado fikradaha laguna soo bandhigo aragtiyada kala duwan ee aas-aasiga ee ay qabaan shacabku. Waa sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ergey gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya. Qoraalkaas ayaa sidoo kale lagu sheegay in warbaahintu ay kaalin muhiima ka tahay wadada loo marayo higsiga sanadka 2016-ka ee doorashooyinka dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lagu sheegay qoraalkaas in warbaahintu ay qayb ka tahay dhismaha dalka iyo nidaamka nabadda lagu dhisayo. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ergey gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya Nicholas Kay ayaa sheegay in shaqaalaha TV-ga Universal la xiray kadib markii barnaamijkii baxay 30kii bishii tagtay Sebtembar ee sanadkan 2015-ka uu ahaa barnaamijkii Dood Wadaag. Qoraalka ayaa lagu sheegay in Nicholas Kay uu dowladda dalka Soomaaliya ugu baaqayo inay dhowrto amniga iyo xuquuqda aadanaha, xuquuqda shaqaalaha warbaahintan iraahdee, iyadoona lagu soo gabagabeeyey inay tahay baaq ku wajahan dowladda dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow ayaa waraysi gaara uu siiyey TV-ga Universal kaga hadlay xarigga shaqaalaha TV-ga Universal, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay caburinayso xorriyadda shacabka. Waa siduu hadalka u dhigaya. Wariye Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa waraysi uu ka qaaday ugu horreyn waxa uu weydiiyey fikirkiisa ku aadan xarigga shaqaalaha Universal, wuxuuna ku jawaabay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Universal. Aad iyo aadan uga warqabaa muxuu ahaa xaaladda xiritaanka weriye Cawil Daahir iyo muxuu ahaa iyo agaasimaha muxuu ahaa Cabdullaahi Xirsi. Aad iyo aadaan warqabnaa. Haddii aan nahay madasha midnimada iyo dimuqraadiyadana, marka aan maqalnay arrintaas waxaan kasoo saarna bayaan. Bayaankaas oo aan ku cadaynayno inay arrintaasu tahay mid aan la aqbali karin. Arrintaas waxay tahay iyadoo la weyqayo madax banaanida muxuu ahaa warbaahinta Soomaaliya, iyadoo la caburinayo dimuqraadiyada, iyadoo dadka Soomaaliya lagu cabsiinayo inaysan hadlin, oo xaaladda aad iyo aad u cakiran ee maanta dalka ka jirta, musuqmaasuq leh, dowlad xumada leh, oo dadka Soomaaliya dareenka ay qabaan in dalkoodii muxuu ahaa oo farac kasii baxayo, oo muxuu ahaa dalkoodii mataqaana aysan ayagu aysan hantin. Arrintaas oo dhan kulligeed ayaan aad iyo aad uga xumaanay. Bayaankeena ayaa waxaan ku sheegnay in arrintaasu ay tahay arrin aan la aqbali karin, ay tahay mataqaana caburin iyo xadgudubka xuquuqda aadanaha. Waxaana kusoo jiidanay ilaa dowladdu waa inay si degdeg sii daysaa wariyaasha. Muxuu ahaay xafiiska Universal ee magaalada Muqdisho ku yaalla waa in si ah loo furaa.
Sharci darraan u aragnaa xarigga la xiray. Waxaan u aragnaa arrin mataqaanaa aan habboonayn, aan ku habboonayn dowlad Soomaaliyeed iyo dareenka Soomaalida ee dariiqa ay ku socdaan dadka Soomaaliyeed, oo aan rabno in loo gudbo marxalad dimuqraadiya dadka Soomaaliyeed oo xornimo ah ay madaxdooda u doortaan oo dimuqraadiyadda loo horseedo ayaa waxaan u aragnaa sidaasaan soo saarna bayaanka.
Waa hagaag. Mudane Cabdiraxmaan, waxaa intaasi dheer in nabad sugidda magaalada Muqdisho ay wargelisay shirkadaha kaybalada telefishinada laga dheehdo oo la yidhi Universal ha laga saaro, Universalna ay tahay telefishan dhexdhexaada oo ummadda u adeega. Waxa intaa la eg ee la qarinayaa maxay yihiin ay kula tahay? Xoogaal baa tahay.
Waxaa la qarinayaa, anigu waxaan sheegaya muddo 2 sano ka badanaan dadka Soomaaliya u sheegaya waxaa la qarinaya. Waxaa la qarinayaa inaan dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa in laga muxuu ahaa lagu celiyo marxalad kale talisnimo ah, marxalad dadka Soomaaliyeed codkooda la caburiyo, marxalad xornimadooda laga hortago, marxalad hantidooda la boobo, intaasoo dhan kulligeed marxaladii la baraalis gareeyey xukuumaddii Soomaaliyeed oo madaxweynaha Soomaaliya ee muxuu ahaa ee bila Soomaaliya jooga inuu rabo inuu dalka Soomaaliya ku xukumo mataqaana anaa iri anaa raba, oo qaanuunkii dastuurkii la burburiyo. Sidaasaa marka waxaa looga keenay mooshin. Mooshinka laga keenana wuxuu muujinayaa muxuu ahaa ay muujiyeen xildhibaanada mooshinka ka keenay khaladaadka uu madaxweynuhu ka samaynayo dadka Soomaaliya. Arrintan waa arrin ka socota Villa Soomaaliya. Arrintan waxay khatar ku tahay dowladnimada iyo jiritaankeeda khatar ku tahay. Marka Universal keliya ma ahe, ruux kasta Soomaaliya ayaa maanta wuxuu dareemaya khatarta ay dareemayaan Universal, wargeysyada iyo muxuu ahaa iyo bahda saxaafadda iyo muxuu ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda oo u arka in khaladka ay ku socoto dowladdaanu aysan ahayn tii mid la aqbali karo oo Soomaaliya qadiyadda Soomaalinimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed inay khatar ku yihiin u arka ayaa khatartan ayay ku dhacaysaa. Ayaga ayaa loodan leeyahay, ayaga ayaa la rabaa in la caburiyo, ayaga ayaa la rabaa in xukunka laga boobo, ayaga ayaa waxaa la rabaa mataqaanaa in xuquuqdooda lagu xadgudbo. Arrintanna shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu jooga ka dhiidhiyey. Dhammaan waxgaradka Soomaaliyeedna waa inay ka dhiidhiyaan, ay yidhaahdaan ma aqbalayna sistaan, waana in si degdega maaragta arrintaas isbedel loogu sameeyaa oo laga wada hor yimaadaa dhammaan.
Ugu dambaystii, waxaad tahay guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka madasha midnimada iyo dimuqraadiyadda Soomaaliyeed. Waxaad ka kooban tihiin aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo waxgarad iyo siyaasiyiin. Dalka Soomaaliya ehelkiisa koowaad ayaa tihiin. Maxaa idinla gudboon wixii hadda ka dambeeya?
Anaga waxaanu la gudboon halgankii aan ku jirna ubaan sii labalaabaynaa, waa sii wadaynaa. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed ku baraarujinaynaa hadday u malaynayeen in dowlad Soomaaliyeed oo xaqooda ilaalinaysa 15 sano ka bacdi ay Soomaaliya joogtaa, waxaan dhahaynaa ma joogto. Waxaa joogta dowlad kale talis rabta, waxaa joogta dowlad rabta inay hantida qaranka Soomaaliyeed say rabta uga taxafasho, waxaa joogta dowlad aan muxuu ahaa qaraarka siyaasiga ayagu aan lahayn ayaa joogta. Waxaa joogta dowlad rabta inay caburiso xornimadii dadka Soomaaliyeed ay dhaqanka u lahaayeen, ay usoo halgameen muddada dheerta ah. Waxaa jirta dowlad dadka Soomaaliya kala qaybisay oo dadka Soomaaliyeed maanta aad ay u kala qaybsan yihiin. Waxaan dhahaynaa xaaladaas waxaa laga maarmaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ku baraarugaan, gacmaha isqabsadaan, ay tashadaan, ay soo ceshadaan xornimadooda iyo gobonimadooda ay soo ceshadaan, oo aysan aqbalin mataqaanaa in ay soo noqdo nidaam kale talis ah oo caburiyahaya xornimadooda. Waxaa kaloo dhahaynaa waxaa laga maarmaan dhammaanna iskaalmaystaan dhammaan bahda warbaahinta iyo aqoon-yahanada iyo waxgaradka Soomaaliyeed gobolada Soomaaliya, dalka banaankiisa kuwa jooga iyo kuwa gudihiisa jooga, waa inay dareen midaysan wada qaataan, dareenkaas oo Soomaaliyeed ah inaan khatar dalkeena uu ku jiro oo loo baahan yahay in tallaabo la sarraaco dalkeena laga badbaadiyo xaaladda uu ku.
Waayahay, kaasi waxaa guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow uu qadka telefoonka ugu warramayey wariye Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Warar kale oo ku saabsan xiritaanka shaqaalaha TV-ga Universal iyo stuudiyaha ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa inoo soo socda, balse markaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay furitaanka ciyaaraha koobka kubadda cagta ee magaalada Boorama. Tartanka ayaa waxaa ka qayb galaya toddoba koox oo ka kala taga deegaanada Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ugu baaqa dadweynaha ku nool magaalada Boorama inay dhowraan amniga. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Boorama inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Cabdulaahi.
Magaalooyinka Burco iyo Boorama waxaa maanta si rasmi uga bilaabmay furitaanka koobka kubadda cagta. Magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama sanadkan waxa ay martigelisay toddoba kooxood oo ka socda dalka.
Furitaanka koobka kubadda cagta ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici. Ka hor intii aanay bilaabin ciyaaruhu ayaa waxaa lagu soo bandhigay garoonka Xaaji Daahir Ow Cilmi ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Qabsoomidda ciyaarahan in lagu qabto magaalada Boorama ayaa waxaa door muhiima ka qaatay maamulka degmada Boorama oo kaashanaya ka gobolka Awdal. Furitaanka koobka ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, wasiir ku-xigeenada warfaafinta iyo ciyaaraha, maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama. Dhammaantoodna waxay kula dardaarmeen guud ahaanba shacabweynaha magaalada Boorama ee ay martida u yihiin guud ahaanba kooxaha iyo taageerayaasha ka socda gobolada Somaliland, gaar ahaan kuwa ku ciyaaraya magaalada Boorama, in la xaqdhowro islamarkaana la ilaaliyo xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin.
Hadalka badin maayo. Martidahay wanaag, wanaag, wanaag baan martida la doonaynaa. Idinkuna inaad wanaaggaa qaadataan dhallinyarta degmada Boorama ayaan ka doonaynaa. Idinka oo mahadsan walaalayaa, martida ku soo dhoweeya si wanaagsan. Waxaana ninka ku soo dhowaynayaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta Shukri Xariir Ismaaciil.
Waxaa kale aan idiin rajaynayaa, kolley waannu taageerayaal waannu siina haddaannu in yar u yaro badanno xagga Boorame ama xagga gobolka Awdal, waannu idinku talagallay.
Runtii dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland 70% bulshada reer Somaliland, guusha Somaliland, qarannimada Somaliland, horumarkeeda dhinaca dhaqaalaha, dhinaca cilmiga, intuba waxa ay ku xidhan yihiin hadba taageerada la siiyo dhallinyarada. Haddaan dhallinyarta la taageerin, horumar iman maayo.
Waxaynu ognahay toddoba gobolba inay ku ciyaari doonaan. Gobol toddoba halkan ay nala joogaan Boorame, toddobana waxay ku ciyaarayaan maanta oo galabta wakhtigan oo kale iyagana ay uga furmaysaa magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Haddaba fariinta halkan aynu ka gudbinaynaa maxay tahay baa isweydiin mudan. Fariintaynu halkan ka gudbinaynaa waxa weeyaan dhallinyarada ciyaaraysaa in ay soo bandhigaan hannaan ciyaareed oo aad iyo aad u hufan oo saaxiibtinimo ah oo wanaagsan.
Waxaan idinka dardaarayaa maanta magaceennii iyo sharafteenii yaynan shan qof iyo afar qof inaga dil magaceenna. Waxaan leeyahay dhallinyarada karaama, waxaad dhowrtaan karaamada iyo sharafta magaaladaad ku nooshihiin. Ciyaaruhu waxa weeyaan cudur maaha, waa caafimaad.
Labada kooxood ee maanta lagu furay koobka kubadda cagta ayaa ka kala socday gobolada Awdal iyo Hawd, waxaana ay nasiib u yeesheen kooxda ku ciyaaraysay gobolka Awdal inay hal gool kaga badiso kooxdii ku ciyaaraysay magaca gobolka Hawd, islamarkaana ciyaartu ay ku soo dhammaatay 1 gool iyo 0, guushuna ay sidaa ku raacday kooxda gobolka Awdal. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo shaqaalaha bahda warbaahinta ee ka howlgala deegaanada hoos yimaada Puntland ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay si shuruud la'aan u sii dayso shaqaalaha TV-ga Universal ee ku xiran magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Iyadoo maalintii afraad ay si sharci darra ah xabsi ku yaalla magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ugu xiran yihiin agaasimihii barigii bartamaha Afrika TV-ga Universal iyo Cawil Daahir Salaad oo ka mid ah barnaamij soo saarayaasha TV-ga Universal, haddana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, wariyaasha iyo qaybaha bulshada ku sugan magaalada Garowe waxay sharci darre ay ku tilmaameen xarigga magaalada Muqdisho loogu geystay weriye Cawil Daahir Salaad iyo Cabdulaahi Kulmiye Xirsi, agaasimaha TV-ga Universal ee bariga iyo bartamaha Afrika.
Waayo wariyaasha inta badan waxay dhahaan waa xor, xorna taas ma noqon karta maadaama la xiray wariyaal waaweyn, agaasimayaal TV dhan oo caalamiya oo dadka bulshada Soomaaliyeed u shaqaynayeen albaabada laysugu laabto. Taas aad baan uga xunnahay haddaan nahay dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed.
Waxaan leenahay wariyaashaasi waxa weeye ha la soo daayo, ha la soo daayo. Universal Muqdishona xafiiskeedii xornimada dib ha ugu soo noqdo, si ummaddu waxay uga baahan yihiin iyo shaqooyinka ummadda u haysay ay hore ugu socdaan.
Aad baan u cambaaraynaynaa haddii aan nahay warbaahinta ka howlgasha, wariyaasha ka howlgala ee Puntland ee Garowe. Waxaan leenahay aad baan uga xunnahay wariyaasha ka tirsanaa TV-ga caalamiga Universal oo lagu xiray iyagoo howlahooda shaqo wata magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan leenahay wariyaashaas si dhaqsa leh xorriyaddooda ha u siiyaan.
Farxiya Yuusuf Xirsi Dhuunkaal oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka dowladda Puntland Iyo Saciid Aadan Cali oo ah guddoomiyaha degmada Bandarbayla ee gobolka Bari ayaa dhankooda waxay mas-uuliyiinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya ay ugu baaqeen in si sharuud la'aan ay ku sii daayaan soo saaraha barnaamijka Doodwadaag Cawil Daahir Salaad iyo agaasimaha TV-ga Universal ee bariga iyo bartamaha Afrika Cabdulaahi Kulmiye Xirsi.
Waxaan leeyahay xarigga loo geysta waa arrin xun, arrin aad u fool xun oo siyaasad ahaan haddaan Soomaali nahayna aan nagu fiicnayn in arrintaa wiilasha xorriyaddooda la siiyo, abaalmarina la siiyo si ay kalsoonidoodii usoo noqoto ayaan leeyahay.
Dhab ahaan aad baan uga xumahay nin suxufi ah ama nin journalist ah in bikhayri sharci lagu xiro. Aad baan uga xumahay. Qofka waa la weydiin karaa, waxaasaa ku qaladaa la odhan karaa, sax baa la odhan karaa, haw noqon baa la odhan karaa, digniin baa la samayn karaa. Qofka waa in qoraal la siiya, dembigaasaa gashay, haw noqon. Laakiin in dhegta sidii loosoo qabto, sidii waxar yar inta dhegta la qabto xabsi lagu tuuro, dhab ahaan anigu aad baan uga xumahay. Waxaana aan leeyahay ha la sii daayo si shuruud la'aana, xafiiskii Universalna dib ha loo furo, taasaan ku talinaya.
Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Shaqaalaha warbaahinta ee ka howlgala gudaha waddanka Jabuuti ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Jabuuti kaga hadlay xariga shaqaalaha TV-ga Universal, waxayna sheegeen inay muhiim tahay ilaalinta xorriyadda suxufiyiinta ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxa u dhacay sida tan.
Anigoo Sagal Siciid Faarax, kana mid a wariyaasha Soomaalida ee ka howlgala Jamhuuriyadda Jabuuti, runtii waxaan aad uga xumahay xadhigga loo geystay labada wariye ee qaaliga nagu ah ee ka shaqaynaya TV-ga caalamiga Universal ee shacabkooda u adeegayay. Ee dowladda sharafta leh Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa wariyaashaas in si deg deg ay ku soo daayaan oo wixii xaq iyo xeer ay u leeyihiin ay ka maraan, wixii xaq loogu leeyahayna ay siiyaan. Wariyaashu waa bini'aadan, way qaldami karayaan, dowladduna way qaldami karaysaa, laakiin wariyaashu xaq waxay u leeyihiin in si wanaagsan loola dhaqmo oo xeerka la mariyo. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa labadaa wariye inay xeerka la tiigsadaan. Ma dhahayna asxaan u sameeya, ma dhahayna u qabyaaladeeya, laakiin waxay xaq u leeyihiin labada wariye in la mariyaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Muuse, anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha TV-ga SBC iyo madaxda ka howlgasha. Sababtii lagu xiray ma doonaya inaan ka hadlo, waayo dowladda Soomaaliya ayay u taallaa, laakiin dariiqii loo maray ayaa ahaa mid qalad ah, maadaama waaran ama maxkamad warqad ka soo baxday wariyaasha aanan lagu xiran. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay ilaaliso sharciga saxaafadda iyo xorriyadda shakhsiga, maadaama ay jirtay qoraal ka soo baxay ama sharci wariyaasha Soomaalida oo qabyo ahaa, dowladdana ay waday. Marka waxaan leeyahay wariyaasha haddii ay jiraan wax dembiya oo cad oo lagu haysto, maxkamad waa in dowladda ay marisaa. Inay iska xirnaadaan macnaheeda ma ahan. Xorriyadda qofka iyo shakhsiyaddiisa waa in la ilaaliyaa.
Waxaan aad uga xunnahay xidhitaanka loo geystay labada wariye ee nagu qaaligaa, Cabdilaahi Xirsi iyo sidoo kale Cawil Daahir, oo lagu xidhay Muqdisho. Sidoo kale waxaana laga xidhay stuudiyahayaga Muqdisho, halkaas Universal TV. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, baaq u diraynaa inay sida ugu dhaqsaha badan noo sii daayaan. Wariyaashu waa indhaha iyo dhagaha shacabka. Waxay dowladdu haysana waa kuwa isku gudbiya ee ismaqashiya mar kasta. Marka wariyaal iyo sidoo kale dowlad iyo shacabka midnaba ma kala maarsamayaan. Tiirka dhan ee nolosha waa wariyaasha. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda inay noo sii daayaan wariyaasheeda sida ugu dhaqsaha.
Anigoo ah Caartay Cabdiraxiim Cabdilaahi oo wariye reer Jabuutiya, waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay wariyayaasha la xidhay inay si deg deg u soo sii deyso. Taasi ma odhanayno maanta si khaladaa loo xidhay, laakiin inta quraata aan doonayno waa inaa sharcigoogii laga maro, waayo taasi saxaafaddu waa danta waddanka iyo horumarka waddanka ka shaqaysa. Maanta mar labaad baan ku celinayaa, waa inay xadhigga iyo caqabadda lagu hayo wariyayaasha Universal maanta inaa ooda laga qaado weeyaan. Waad mahadsantihiin.
Anu magacaygu waa Giiro Muumin Cukiye, waxaa ka tirsanaya jaraa'idka maaragtay La Nation ee qoraalka. Kolkaa waxaa codsanayaa maaragtay in maaragtay wariyayaasha si bilaa shuruuda loo soo sii daayo oo deg dega, iyagoo maaragtay xeerkooda loo eegayo. Waana ka xunnahay xorriyatul qowlkana in maaragtay laafduubo ma ahin.
Waayahay, aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxayan qaar ka mid a shaqaalaha bahda warbaahinta ee dalka Jabuuti. Mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa cambaareeyey xarigga la xiray shaqaalaha TV-ga Universal ee ku xiran mid ka mid a xabsiyada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Shaqaalaha bahda warbaahinta ee ka howlgala guud ahaan deegaanada hoos yimaada Somaliland ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay tixgeliso xuquuqda suxufiyiinta. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryaheena Cali Daahir Maxamed Boos.
Mas-uuliyiinta ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo ku sugan magaalada Burco ayaa cambaareeyey xadhigga sharci darrada ee dowladda Soomaaliya u geysatay agaasimaha TV-ga Universal ee Bariga Afrika, Cabdilaahi Xirsi Kulmiye, iyo soo saaraha barnaamijka Doodwadaag, Cawil Daahir Salaad, oo dabayaaqadii toddobaadkii hore ay xabsiga u taxaabeen ciidamada Soomaaliya. Waxaana ka mid ahaa xubnihii ka hadlay xadhigga shaqaalaha iyo xayiraadda xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho guddoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Kayse Axmed Digaale, iyo weriye Faysal Fadhfadhle.
Cambaareyna uguna soo horjeednaa xadhigga la xidhay agaasimaha Bariga Afrika ee telefishinka Universal, Cabdilaahi Xirsi Kulmiye, iyo suxufigii daadahinayay dooda ee ah wariye sare Cawil Daahir Salaad ee barnaamijka Dood Wanaag. Runtii aad baan ugu xunnahay xadhigga suxufiyiintaas. Mar kastana waan ka soo horjeednaa wixii caburinaya xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda. Waxaana xukuumadda Soomaaliya ugu baaqaynaa in raggaas xorriyaddooda loo soo celiyo, si dhaqsaana loo sii daayo.
In la sii daayo oo xorriyaddooda loo sii daayo, iyadoo arrinta lagu qabsadana ay tahay arrin hannaanka dimuqraadiga marka loo eego iyadu ka soo horjeeda, waayo barnaamijka uu socodsiinayey weriye Cawil Daahir Salaad waxa weeyaan barnaamijka Dood Wanaag. Xildhibaano baarlamaanka ka tani ay doodooda ay ku soo bandhigayeen si waaqici ah, iyadoo dooduna ay tahay waxyaabaha dadweynaha had iyo jeer lagu hago ee dimuqraadiyaddu ay dhigayso. Sidaa darteed waxa aanu cambaaraynaynaa xadhigga agaasimaha Bariga Afrika ee TV-ga Universal, Cabdilaahi Xirsi, iyo weriye sare Cawil Daahir Salaad.
Soomaaliya waxay safka hore kaga jirtaa dalalka lagu dhibaateeyo warbaahinta oo loogu geysto dilka, cagajuglaynta iyo xadhigga. Tan iyo markii maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegay talada Soomaaliya, waxaa sii kordhayey xadhigga saxafiyiinta iyo xayiraadda xarumaha warbaahinta ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Waayahay daawadayaal, war deg deg oo iminkaa naga soo gaaray magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa lagu cambaareynaya sidoo kale xariga la xiray shaqaalaha TV-ga Universal iyo sidoo kale stuudiyaha ku yaala magaalada Muqdisho. Warbixintan oo naga soo gaarta magaalada Nairobi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Xuseen. Waayahay daawadayaal, inaga raalli ahaada warbixintaas, haddii ay beedmo dib ayaynu ugu laaban doonaa haddii ay beedmo. Waayahay, bal markaana warbixinada kale ee caalamka inaga soo gaaraya, qaas ahaan warbixin naga soo gaartay wadanka Maraykanka ayaa mid ka mid a musharaxiinta u tartamaya, Maxamed Muuse, oo isagoo ka mid a musharaxiinta u tartamaya inuu madaxweyne ka noqdo wadanka Jabuuti. Warbixintaas oo naga soo gaartay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka waxaa inoo soo diray waryaheena Zakariya Aadan.
Madaxtinimada dalka Jabuuti, Maxamed Muuse Tuurtuur, kana tirsan xisbiga MUD, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Ma aha markii ugu horreysay u tartamo madaxtinimada dalka Jabuuti. 1993-dii ayuu isku soo sharaxay madaxtinimada dalka Jabuuti, wuxuuna la tartamay Allaha u naxariistay Xasan Guuleed Abtidoon, waana laga guuleystay.
Jaraa'id waxaan qabanayno, ani waxaa la dhahaa Maxamed Muuse Tuurtuur. Waxaan u qooqay qaranka Jabuuti gaar ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inaan u adeego. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa nin aan wala shaqaynay, waa nin aan walaalanahay, duulimaadna kumeyi. Waxaan u soo wada adeegnay Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon. Anigu waxaan ahaa la taliyaha xagga dhaqaalaha, isaguna wuxuu ahaa la taliyaha xagga security-ga. Nin kaloo hadda dhintay, Ilaahay u naxariistay, Ismaaciil Geedi Xareed la oran jira, wuxuu isna ahaa mataqaanaa mooliska iyo maamulka dowladda. Iyo musharaxnimadaydu waxay ka turjumaysaa oy tahay oo keliya inaan u adeego qaranka Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed. Marka waxaan igala hadli doonaa Jabuuti xag dhaqaale, xag siyaasadeed, xag bulsho, xag diblomaasi. Aan ka faa'iidaysto amba ummadda reer Jabuuti ay kalsooni igu siiso inaan qaranka hogaankiisa qabto. Waxa mataqaanaa hadduu Ilaahay la qabto aan yeeli doono. Kow, ummadda reer Jabuuti waxaan u soo celin caafimaadkii ay Faransiiska ku eriyeen ee ahayd. Waxaan rabnaa inaan anagu annaga noqdo hoggaanka qaranka Jabuuti. Waxaan u soo celin ummadda reer Jabuuti. Awoodda saari doonaa In dadka reer Jabuuti ay dalka ka yeeshaan dadyowga kale oo priority-ga inuu ninka Jabuuti horta ee qualificationkii leh, ee dibloomkeygii iyo aqoonteedii leh, inuu xaq u yeesho isagu oo ka Filibiinka ah, ka Hindiga ah, ka Sri Lankega, ka Brazil looga yeedhay, inuu isagu horta ka yeesho priority-ga. Awood weyn siinaynaa sidii Geeska Afrika uu noqon lahaa meel ka caagan dagaal. Waxaan aaminsannahay in Soomaaliya ay tahay mid min Low iyo Cadde ilaa Raas Kamboni.
Musharax Tuurtuur ayaa waxa uu sheegay inuu ka qayb geli doono musharaxnimada dalka Jabuuti ee dhici doonta bisha Abril ee 2016. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.
Aada u mahadsan yahay waryaheena. Kaas waxaa musharax Maxamed Muuse oo isagu la kulmay qaar ka mid a jaaliyadda dalka Jabuuti ee ku nool gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabada lagu maamuusayay maalinta macalinka adduunka, waxaana munaasabadaas ka qayb galay macalimiinta, ardayda, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaaladaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Najiib Cabdiweli Xiis.
5ta bisha Oktoobar oo loo asteeyey maalinta barayaasha adduunka oo sannad walba laga xuso daafaha caalamka iyo dunida oo idil, ayaa waxaa maanta markii ugu horraysay magaalada Hargeysa abid laga xusay xuska maalinta barayaasha adduunka. Waxaana munaasabadaas oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ay macalimiinta iyo ardayda kala gedisan ee iskoolada iyo jaamacadaha iyo ciidamada baamboydu ay socdo dheer oo luga ku mareen waddooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa. Socdaalkan kadib waxa ay isugu soo biyo shubteen hoolka jaamacadda magaalada Hargeysa oo ah goobtii lagu qabanayay munaasabadda lagu maamuusayo maalinta macalimiinta adduunka. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta Somaliland iyo guddoomiyaha rugta iyo wax akhriska Somaliland, Jaamac Muuse Jaamac.
Anigu waxaan ku hadlayaa magacii macallimiinta. Waa maalintii ugu horraysay intii iminka aan shaqadaa ku jiray aan maqlo iyadoo la qabanayo xaflad lagu maamuusayo maalin macallin leeyahay. Waxaan markaa maanta farxaddaasi iyo didadaasi ii gashay, waxaan u qaatay maanta in nala ogaaday oo wixii dambe aanu noqon doonno dad aad looga warhayo.
Waxa weeye maanta waa maalintii macallinka. Markaa mahmaah Carabiya waxay odhanaysaa: "Kaada macallimu an yakuunu rasuul." Macallinku wuxuu ku dhawaaday inuu noqdo rasuul.
Waxbarashadii shaqaalaheeda waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay horumarka ay ka sameeyeen dhagool iyo dhagaqababa. Macalinku muhiimadda uu leeyahayna waxaan dareemi karaa afkaan kula hadlaya sign language-ka. Waxaan salaamayaa dhammaan macallimiinta adduunka meel kasta ay joogaan.
Xuska maanta aynu taagannahay oo ah maalinta barayaasha adduunku waa xus caalami ah oo laga xuso dunida oo dhan. Wuxuu innaga maanta gaar inoogu yahay laba qodob baa runtii ugu muhiimsan. Waa ta koowaad, Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland waa markii u horreysay laga xusay maalinta xuska barayaasha.
Laakiin maalintii gurigayga aan ka soo baxay, aan iskuulka tegey, waxaan qayb ka noqday oo aan idinka mid ahaaday inaan qaran Somaliland la yidhahdo ka mid noqdo. Marka halka ay gunta uu ka tolmo qaranku waxa weeyaan iskuulka. Haddaba mudicii tolaayey ee gunta tolaayey waa macallinka.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdi Aw Daahir, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ahna kusiisimaha wasiirka, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin.
Runtii munaasabadda waxaan jecelahay inaan kaga faa'iidaysto inaan macallimiinta Somaliland ilaa bari ilaa galbeed, xaasaskooda, carruurtooda iyo naftooda aan u diro salaan u diro, sanadkaa sanadkeedana inaan idhaahdo ku ciida barwaaqo iyo bashbash.
Waxay wasaaradda waxbarashadu aad ugu faraxsan tahay xafladdan qiimaha leh ee maanta ay wasaaradda waxbarashadu hormoodka ka tahay, iyaduna ay Casuuntay madaxda kale ee loo qabtay barbaariyaha nafta oo ah macallinka.
Munaasabaddan lagu maamuusayay xuska maalinta barayaasha adduunka ayaa markii ugu horraysay ay noqonaysaa ee laga xuso guud ahaanba Somaliland. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, markaana war naga soo gaalay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya oo lagu cambaareynayo xiritaanka shaqaalaha TV-ga Universal iyo weliba xarunta TV-ga ku taala magaalada Muqdisho. Warbixintan oo iminka naga soo gaartay magaalada Nairobi waxaa inoo soo diray waryahana Maxamed Xuseen.
Iyadoo ay weli xabsi ku yaalla magaalada Muqdisho ay ku jiraan agaasimaha TV-ga Universal ee Bariga Afrika Cabdulaahi Xirsi Kulmiye iyo weriye Cawil Daahir Salaad oo ah soo saaraha barnaamijka Doodwadaag ee ka baxa TV-ga Universal, ayaa waxa ayse soo tarayey aragtida siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay ka qabaan xarigga wariyaasha ay u geysatay dowladda Soomaaliya. Waxaana weli u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Ibraahim Suleymaan Ilkacase oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo safiir Maxamed Xuseen Owliyow ayaa waxa ay codsi u direen dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo ka codsaday dowladda in ay wariyaasha dib xorriyaddooda u siiyaan.
Aada iyo aad waxaan uga xunnahay xiritaanka lagu sameeyey wariyaasha Universal Daahir iyo Cabdulaahi. Waxaan ugu aragnaa inuu yahay wax macnaha muxuu ahaa aan waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda waddanka u taalla. Wariyaal gudanaya macnaha shaqadoodii iyo waajibaadkoodii maalinleed la xidhay, waxaa lagu xidhayna maxkamadna aan la saarin, aan la ogeyn. Saa darteed waxaan aragnaa in la jebinayo shuruucdii iyo qawaaniintii iyo curfigii waddanka u yaalay iyo xeerkii saxaafadda oo hadda golaha wasiirada ay ogolaadeen, baarlamaankana hor yaalla. Laguma xiri karo wariye war uu dad ka qabtay. Haddii lagu haysta xildhibaanada warkay yiraahdeen, xildhibaanada xasaanad bay leeyihiin, wayna u madax bannaan yihiin warkaas inay yiraahdaan. Wariyahana xaq wuxuu leeyahay resourceka cidduu ka keenay in la weydiiyo keliya. Cidda warka sheegaysana way ku caddayd macnaha maxaa TV oo xildhibaanada way fadhiyeen. Marka wax qarsoonaa maysan sameyn xildhibaanada iyo agaasimuhuba. Marka waxaan u aragnaa in la siyaasadeeyey macnaha maxaa xidhitaankaas. Marka sida ugu dhaqsaha badan leh in xorriyaddooda loo soo celiyo wariyaasha, lana sii daayo, lagana shaqeeyo macnaha muxuu ahaa saxaafadda xornimadeeda iyo media labadaba. Si deg degana golaha wasiirada iyo wasiirka warfaafintana waa inay go'aan cad uga qaataan macnaha muxuu dadka xidhay. Dadkii xidhayna waa in iyaga laftigooda maxkamad lasoo taagaa, maadaama dadkan xorriyadoodii lagala laabtay. Ma aragno waraysiga ay bixiyeen xildhibaanada wax mushkilada kuma jirin, waxyaala xaqaa'iqo dhaba unbay ka hadleen keliya oo jira oo iyagu ay aaminsanayeen. Saa darteed marka in lasii daayo wariyaashaas ayaan ku talinayna haddaan xildhibaanada qaranka Soomaaliya. Baarlamaanka waa xidhan yahay, laakiin baarlamaanka marka dib loo furo 21-ka bisha, baarlamaanka waxaan horkeeni doonaa taliyaha nabad sugidda, waxaa la horkeeni doonaa wasiirka warfaafinta si uga jawaabaan, jawaabo saxa waafi uga bixiyaan xiritaanka wariyaasha si guud.
Waxaan halkan maantay aan u soo fadhiisanay waxay tahay in aan ka xunnahay xarigga sharci darrada ee khayru sharciga ee loo geystay Cawil Daahir Salaad iyo Cabdulaahi Xirsi Kulmiye iyo xiritaankii telefishinka ummadda Soomaaliyeed ee Universal TV, taas oo wax justification haba yaraatee aan loo hayn. Halkan marka waxaan rabaa inaan u sheego walaalaha ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waxaan la soconnaa in ay qabanqaabo baahsan mudaharaadka ugu horeeyo walaalaheen lagu taageerayo uu ka dhici doono magaalada London. Inay sabdiga tahay iyo inay xadda ah tahay ma ogin, laakiin waxaan rabaa in la xoojiyo. Waxaad insha Allah biidnillahi alkariim oo laysku soo baxo. Sababtu tahay waxa weeye dee waxa ubadka loo dhalay dhulkiiyo dhaxalka keenaaye, iimaanka waa loo dhashaa looma dhiga iibe, taariikhdu way dhigi kuwii dhiidhiyoon baqane. Waxa weeye waxaa la rabaa raggii noo dhiidhiyey ee walaalaheen ahaa ee shalay iyagu dhibkii khaaska ahaa oy ka dhibkii caamka ahaa oy ka hadleen oo aan maanta u jeedno markhaati madoontaha ee lagu xiray telefishinkii ummadda Soomaaliyeed ee Universal TV iyo walaalaheenii labadii zaciim, labadii wariye, labadii lajan maantayto labeentii ummadda Soomaaliyeed ahaa, Cawil Daahir Salaad Iyo Cabdulaahi Xirsi Kulmiye maanta ayay amaal nagu leeyihiin. Waxaan rabnaa in la xoojiyo mudaharaadkaas lagu taageerayo gardarooyinkii shalay ay ka hadleen xildhibaanadu, koofidayada, koofida AMISOM oo la rabo dalka in lagu qabsado, iyo soo daynta labada walaalaheen ee sharci darrada ku xiran, in magaalada London la xoojiyo biidni illaahi alkariim. Halkaana insha Allahu ilaa 11,000 ilaa iyo 10,000 ka badan oo waxaan rabnaa inaan ka abaabulno magaalada Nairobi. Iyadana waktiga annagaa idiin soo sheegayna, laakiin waxaa ka horeynaya midda London.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Oo ay hay aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Xuseen oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Sool ayaa waxaa gaaray aqoon-yahano, waxgarad iyo odayaal u tagay heshiisiinta beelo dhowaanahan ku dagaalamay deegaanadaas. Odayaasha gobolka ayaa sheegay inay xabad joojin dhex dhigeen ciidamadii dagaalamayay. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Laascaanood inooga soo diray waryaheena Maxamed Cismaan Cabdinuur.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray guddiyo nabadeed oo u badan isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle oo u gaalabaxayay deegaanadii dhowaan dirirtu ay ku dhex martay beelo ood wadaaga oo wadadaga deegaanada Magacle iyo Qoriley. Waxaana si rasmiya maanta u gaadhay deegaanka Meygaagle ergooyin aad u fara badan oo ka kooban isimada dhaqanka. Waxaana ergadaasi sheegeen inay haatan u bilaabatay wadahadalka labada dhinac oo markaasi ay ku doonayaan sidii loo joojin lahaa dagaalka dhiigga badan ku daatay ee labadaas beelood dhex maray. Isma ay ka mid ahaayeen Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo sidoo kale Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed oo ay weheliyaan isimo iyaguna ka socday gobolada Soomaaliya ayaa saxaafadda la hadlay.
Qoriley baan tagnay, Karin Dabayl Weyn baan tagnay, waxaan tagnay Meygaagle, waxaan soo marray Burtinle, dhulkaasoo dhan waa isu marray. Marka waxaan kale oo ku dardaarmaynaa oo ka codsanaynaa dhammaan dhallinyarada, odayaasha, gabdhaha, dadka macnaha waxaa cuqaasha, dhammaan in loo istaago oo laga qayb qaato nabadda.
Xabaddaasna sida loo joojiyey inay noqoto ayaanu doonaynaa. Ilaahay baa horta sababta wax kastaba leh, laakiin misna waxay u baahan yihiin wax kastaba shaqa ayay u baahan yihiin. Waana la tusay dhulkii ciidamada lagu kala raray, kuwana waa noo dhiman yihiin oo galabtaan tegayna. Waxa weeyaan markaa midda dhabta u baahan waxa weeye annakoo u qaadanayna inay arrintaasu dhab tahay ficil ahaan in loo sii wado.
Waa colaaddii labada beed ee walaalaha ah ee Bahar Same iyo Cumar Maxamuud halkan ka dhacday, sidii loo soo afjari lahaa colaaddaasna waxaa weeye loo xidhi lahaa. Laba qodob baanu ku xidhnay labada ardaa ee walaalaha ah. Xabadda in la joojiyo waa naga aqbaleen, ciidamada in la kala qaadana waa naga aqbaleen.
Anigu saddexaad mise afraad aan imaado dhulka kan oo isla hawshan aanu imaado, mar kastana way soo noqnoqonayaan. Ilaahay baan marka waxaan ka baryanaa hawsha ayada inuu maaragtay Ilaahay soo afjaro. Isagunbaa awood leh, isagunbaa soo afjari kara. Waxaa kaloon ugu baaqaya dadka ergooyinka meelaha fafko ka yimi oo ilaa Kismaayo ka yimi oo ilaa Boosaaso ka yimi oo ilaa Nugaal ka yimi, meel kasta ka yimi, inay si midaysan uga wada shaqeeyaan oo maaragtay arrintaa ay si wanaagsan oo midaysan oo ilaah Alla ka cabsi Ilaahay dartii ku jirta uga shaqeeyaan. Ilaahay.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascaanood.
Xarunta dhaqankiiyo wax akhriska Somaliland ayaa casho sharaf u sameysay qaar ka mid a dhalinyarada naafada ee maqalka xaggiisa naafada ka ah ee kaalimaha hore ka galay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Xarunta dhaqanka iyo wax akhriska Somaliland ayaa casho sharaf u samaysay qaar ka mida ardayda naafada ka ah dhinaca maqalka ee kaalmaha hore ka gashay imtixaamaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare. Waxaana munaasabadda casho sharaftaasi ardayda kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, gudoomiyaha guddiga imtixaamaadka, agaasimaha xarunta dhaqanka, macallimiinta dugsiga dhagoolayaasha iyo qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo ka warbixiyey marxaladihii kala gedisanaa ee dugsigiina soo maray madaxa baahiyaha gaarka ah ee wasaaradda waxbarashada Cabdishakuur Maxamed Cabdi iyo guddoomiyaha guddiga imtixaamaadka Daa'uud iyo agaasimaha xarunta dhaqanka iyo wax akhriska Somaliland.
Runtii intii xafiiska uu jiray wasaaradda waxbarashadu waxaanu isku daynay bal inaanu sameyno Information iyo data run ah oo haddii wax lanaga weydiiyo aan isnidhi dee aad diyaarisaan. Dalka waxaa laga keenay maalintii xafiiska laga magacaabay 48 iskuul baa laga keenay, wasiir. 48-kii, wasiir, markaanu dabagallay waxaa run noqday oo de loo tegi karo oo monitoring lagu samayn karo 24 iskuul. Boorama xaggan inoogu fog, xaggana Caynaba inoogu fog. Ardayda inoogu jirta totalkooda marka la sugayo waa 656 arday totalkooda guud. Sanadkii 2014-kii bay inoogu horreysay arday inoo qalinjebisaa oo intay uula ka bilaabeen jaamacad dhameeyeen Jaamacadda Camuud. Sanadkii dhiga 2014-kii waxay nooga baxay toddoba arday. Ilaa khayrsiya wasiirkoon joogin muddo bil ku dhowna ardaydii iyo shaqadii bay kulmeen oo wasiirka ayaa riixay oo ardaydii maanta way iga mushahar badan yihiin. Afartii ardayba way shaqeeyaan. Waxay noogu xigay sanadkan oo ay afar inoo baxeen Hargeysa. Waa maalintii ugu horreysay oo secondary ay ardaydoodu dhameeyaan, laakiin waxay maanta u noqotay inaynu xafladda yar wasiir u sameyno. Arday ka mid ah ardaydan baa wuxuu ku jiraa kaalmaha hore ardaydan scholarship ka heshay. Marka waxaan nidhi waxay u baahan yihiin motivation, sidaasaa lagu kaliftay maanta inaynu yaraa isugu nimaadno.
In marka bal inamada iyo hablaha ma taqaannaa special needska inaynu u helo culays saarno oon Somaliland dariska dibadaha jooga iyo dowladda iyo cid walba runtii aynu la kaashano in loo helo sekondariyaal u gaara iyo jaamacado u gaara oo iyagu markaa macallimiin ka sii noqdaan baan aada iyo aad runtii ugu talin lahaa.
Wixii laydinka sugaayay nolosha Ilaahay uu aqoontu idin siiyey baa muujiseen inaad kusoo bixi karaysaan. Waxaa muujiseen kartidii loo baahnaa, waxaa muujiseen inay maanta tihiin dadka ay tahay inaynu daba fadhiisano.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole.
Arrintan dhalinyaradan, ama ha ahaado ka dhagahala ama ka indhahala ama ka si kalaba dhibaato hayso, waa arrin runtii aniga shaksi ahaan aada iyo aada iigu turqan, oo xataa anigoonan wasaaradda waxbarashada imanin ayaan u doodi jiray oo aan hay'adaha inta badan aan kala hadli jiray.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Aad u mahadsan yahay waryaheena Najiib. Wararka kale ee naga soo gaaraya degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa iskugu soo baxay qaar ka mid ah dadweynaha ku nool degmadaas, iyagoo sheegay inay ka xun yihiin xarigga la xiray shaqaalaha TV-ga Universal ee ku xiran magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Caabud Waaq inooga soo diray waryaheena Mahad Xasan Diini.
Qaar ka mid ah bulshada noocyadeeda kala duwan ee shacabka reer Caabudwaaq ayaa maanta isugu soo baxay mid ka mid ah fagaarayaasha degmada Caabudwaaq, waxayna ka dhiidhiyeen islamarkaana ka hadleen xariggii iyo weliba xorriyad ka qaadka dhowaan loo geystay mas'uuliyiin iyo wariyayaal ka tirsan telefishinka caalamiga ah Universal oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya albaabada isugu laabtay xafiiska ay ku lahayd magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyadoo dhowaanna xabsiga loo taxaabay agaasimaha bariga ee bartamaha Afrika Cabdulaahi Xirsi Kulmiye iyo sidoo kale wariye Cawil Daahir Salaad oo ka mid ah wariyayaasha ugu firfircoon telefishinka caalamiga ah Universal, gaar ahaan barnaamijka Dood Wadaag, oo si gardarro iyo olakaca loo xiray kadib iyagoo ku guda jiray howlahoodii shaqo iyo mas'uuliyaddii guud ay u hayeen guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo cid gooni aan waxba ka sheegin, shaqadooduna aysan ahayn. Dhalinyaro isugu jirta aqoon-yahano, mas'uuliyiin, qaar ka mid ah ardada jaamacadaha, ardada wax ka barata iskuulaadka ku yaalla degmada Caabudwaaq, haween, dhalinyaro iyo bulshada noocyadeeda kala duwan ayaa ka hadlay xarigaasi loo geystay wariyayaashaasi iyo sidoo kale albaabada laisugu laabay xafiiskaasi Muqdisho ee telefishinka caalamiga Universal oo ku lahaa, waana kuwan ayagoo ka hadlaya arrintaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu maanta u qiiroonnay oo isugu soo baxnay wariyaashii dulmiga lagu xirtay ee kala ahaa labadii wariye ee u shaqaynaysay Universal TV ayaannu u soo bannaanbaxnay annagoo ah shacabkii iyo madaxdii deegaankaba. Waxaannu baaq u diraynaa dowladda oo la yidhi xataa dacwo iyadoon laga gudbin oo maxkamad la geyn ayay iska xiran yihiin. Cid kaxaysatay ilaa iyo hadda xataa lagama warhayo. Sida la qiyaasaya waxaa loo malaynaya inay dowladda u xiran yihiin. Waxaannu ka codsanaynaa dowladda iyo hay'adaha caalamiga ah ee xuquuqul islaamka ka qoseeya in wariyaashaas si deg dega lagu sii daayo.
Magaca ku bilownastay Cismaan. Waxaan halkaan ku aad ugu xunaadaan dhalinyaro reer Cawdaaq, wariyaasha warfaafinta Universal TV, kuwaasoo ah wariyaal Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna wax u soo muujiya oo maalin kasta wixii qaldama noo muujiya. Aad baan uga xunnahay. Dowladdana waxaa leenahay wariyaashaas qalad may sameyn, waxyaalaha jira ayay muujiyeen ee ha soo daayeen.
Aad iyo aad baan ugu xunay haddaan dhalinyaro reer Cawda. Wasalaam.
Maaragtay u hadlaya waxa ka jira waddanka Soomaaliya iyo dhibaatada ka jidha, ayagoo doodsiiyey xildhibaanadii dowladda Soomaaliya oo u sarreeyey ee ahaa sharci dejinta, ayagoo doodsiinaya in la xidho, ay sheegayaanna wacyiga ka jira deegaanka, ayaan waxaa nasiib darro ku tilmaamaynaa arrintaas in lagu xidho weriyayaasha, la yidhaahdo wacyiga jira ha soo daynina, ha sheeginina, afduub lagu sameeyo. Arrintaas waa arrin fool xun. Beesha caalamka iyo dowladaha dhan waxaan u sheegaynaa waxaasu wax jira inaysan ahayn.
Ninkii hadlayna lama xidhinin, kii la waraysto wax soo daayana waa la xiray. TV-ga Universal wuxuu qabtaa wax badan oo aysan qaban dowladdu. Wuxuu baahiyaa dadka masaakiimaha, abaaruhu ka qayb qaataa, dhacdooyinka uu soo daayaa. TV-gii ummadda Soomaaliyeed u adeegahayey wariyaasheedii oo haddii Alla kuu ronya waraystay xukuumaddii sharci dejiyaashii ugu sarreeyey dalka, haddii ay sheegeen waxa uu ku sugan yahay dalku oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xidhahayo dalka ayaan laga hadlin, taas waxa weeye ummaddu wayna aragtaa.
Mana aha markii ugu horreysay dowladda federaalka Soomaaliya ay saxaafadda xorta Soomaaliyeed ku samaysa caburin, islamarkaana ay doonaysa inay ka sharotayso afka kuwaasoo xaqiiqda iyo weliba waxa runta ay ku salaysan tahay baahiya, iyadoo tacdiyada ka dhanka ah xuquuqda bini'aadankana lagula kaco inta badan wariyaasha ka howlgala warbaahinta gudaha dalka Soomaaliya. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Cabudwaaq.
Mas-uuliyiinta deegaanka Gar Adag iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool deegaankaas ayaa iskugu soo baxay salaad roobdoona oo ay ku tukadeen bartamaha deegaankaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Jaamac Aadan.
Saaka dadweynaha ku dhaqan magaalada Gar Adag ay isugu soo baxeen salaad roobdoona, salaadaas oo ay Ilaahay ku weydiisanayeen inuu u shubo raxmaad khayr qaba. Salaada roobdoonta ayaa ahayd mid aanay u kala harin dhammaan dadweynaha reer Gar Adag, cuqaasha, salaadiinta, culimaadiinta degmada, dhalinyaro tiro badan. Waxayna ahayd salaadii ugu dadka badneed ay isugu yimaadaan dad intan leeg oo ay ku baryayaan Ilaahay, weydiisanayaana inuu u shubo roob. Waxaa salaadaasi roobdoonta ku tujiyey dadweynaha Sheekh Cabdisalaam Maxamed oo ka mid ah culimada waaweyn ee degmada, iyo dadweynaha ka codsaday in la isi saamaxo. Waxaa iyaguna ka hadlay culimo uu ugu horeeyo Sheekh Cabdilaahi Xaaji Xirsiye Jaamacil, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Rabbilcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Ilaahay ducada haynoo aqbalo, Ilaahay ducada haynoo aqbalo, Ilaahay ducada haynoo aqbalo. Tuubuu ilallah, Ilaahay u toobadkeena. Tuubuu ilallah. Ilaahuw ducada naga aqbal. Ilaahu waxaanu kugu baryaynaa Qur-aanka 30-ka jis baanu kugu baryaynaa. من الآيسين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تأخذنا بسنين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الضنك والجوع ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك نستغيث ومن عذاب.
Waxaa beryahan dambe laga dareemayay degmada Gar Adag iyo nawaaxigeeda abaar iyo kulal, iyadoo la waayay roobabkii deyrta. Waxaa sidoo kale la arkayay reer guuraagii deganaa nawaaxiga degmada oo ay daabulayaan baabuur, iyagoo kalayeystay meel ay xoolaheeda uga helayaan biyo iyo baad. Salaadaasi roobdoonta ka hadlay soona afmeeray maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise, dadweynahana ka codsaday inay bixiyaan sadaqada lana siiyo masaakiinta ku dhaqan magaalada.
Dejiyo arliga isaga naxariista la yidhahdo, samada ha laydinka naxariistee. Marka insha Allah dumarka kolley u badan xaafadaha waxaa laga codsanayaa in marka ragga kiriyoolayaasha wada ay yimaadaan inay, ma garanaysaa, dad sida dadkeena masaakiinta aan uga caawino in ay markaa iyaguna ay, ma garanaysaa, ku shubaan oo siiyaan qof waliba wuxuu kari karayo. Sidaasaa inoo ballana insha Allah. Waynu iscafiyeynaa, Ilaah baynu roobka rajaynaynaa insha Allahu. Ilaahay waa inoo shubayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa isla maanta gelinkii dambe laga dareemayay magaalada Gar Adag iyo nawaaxigeeda sansaan roob, iyadoo ay daruuro badan dul taagan yihiin meelo badan oo ka mid ah degmada Garadag iyo nawaaxigeeda. Waxaa saaka roobdoontan looga baxay dhammaan tuulooyinka ay xukuntan degmada Gar Adag. Waa Axmed Jaamac Aadan, telefishinka caalamiga Universal, degmada Gar Adag.
Aad si aad u mahadsan yahay waryaheena Axmed Jaamac Aadan oo warbixintaasi nooga soo diray deegaanka Garadag. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa qalabka beeraha guddoonsiiyey qaar ka mida beeraleyda ku nool dhulka dowlad deegaanka. Beeraleyda ayaa sheegay inay kaalin muuqato ka qaadan doonaan wax soo saarka dalagga beeraha. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray waryaheena Maxamed Axmed.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dadaal xooggan ugu jirta sidii ay u kobcin lahayd dhanka wax soo saarka beeraha, loogana bixi lahaa cadowga koowaad ee deegaanka oo ah saboolnimada, islamarkaasna bulshada deegaanku u noqon lahayd mid ka kaaftoonta cunooyinka dibadda laga keeno, isku filaansho dhanka wax soo saarka beerahana loo gaadho. Haddaba xukuumadda wataa ka duulaysa ayaa 150 cagaf guddoonsiisay, islamarkaasna ay la wareegeen shakhsiyaadka hormuudka ee dhanka beeraha natiijooyinka fiican ka keenay, mas-uuliyiintii hore ee deegaanka oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore iyo madaxweyne ku-xigeenadii hore, iskaashatooyinka hormuudka ee dhanka wax soo saarka ee laga soo kala xulay gobollada iyo degmooyinka deegaanka, odayaal dhaqameedka deegaanka iyo weliba ururada dhallinyarada ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mas-uuliyiintii hore ee deegaanka ka soo talin jirtay ayaa guddoomiyey cagafyadii lagu abaalmariyey, sidoo kalena loo ballan qaaday in saddex xilli wax soo saar laga caawin doono dhanka falashada beeraha. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan maanta farxadii ah inaan xafladdan lagu guddoonsiinayo beeralayda iyo iskaashatooyinka deegaankeenna iyo ashkhaasta hormuudka ah aan ka soo qayb galo. Waana arrin ay taariikhdu nagu sintay oo cimriganagu nagu simay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Waxaanan ballan qaadaynaa inaan kaalinta nagaga aadan dedejinta horumarka iyo gaar ahaan beeraha inaan qaybtanada ka qaadan doono. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Waa markii ugu horreysay taariikhda deegaanka Soomaalida ay dowladii intaasoo xagafa ay bixiso. Taasay ujeeddadu ay tahay GTP 2-gu inuu dhanka beeraha noqdo 5ta sane ee soo socotay ka turjumaysaa. Annakuna waxaan fursad u helnay ay xukuumaddu na siisay in 10kii mas-uul ee deegaankan soo xakumayey ay mid iyo hal trakteer oo qalabkeygii wadata lanagu wareejiyey.
Waa wax ku cusub taariikhiyan. Anigu intii aan jiray kolley waddamada saddexaad ama xataa dowladaha waaweyn oo iyagoo waa la amaahiyaa dadka ee donation, kolley anigu ma arag intii aan dowlada soo arkayey dowlado dadkeedii siinaysa cagaf cagafyo. Marka aad baan runtii ugu faraxsanahay, dowladda iyo xisbigana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Arrimaha nimkaan arkayna dee waa Ilaahay mahadii, waa mahad Allah. Waxaana ku mahadnaqaynaa xisbiga iyo dowladdaba. Ilaahay garab galaan leenahay.
Waxaa halkaas ka cad in mataqaanaay waxqabadka dhinaca wax soo saarka in loo jeestay ayaa halkaa ka muuqata. Run ahaantii markaan dhab u hadalno, annaguna waxaan diyaar u nahay inaan mataqaanaay dee wax soo saarkan ka qayb qaadanno.
Garaadada iyo odayaal dhaqameedka deegaanka ayaa iyaguna ka mid ahaa xubnihii la wareegay cagafyadani, islamarkaasna tilmaamay inay bulshada ku hogaamin doonaan sidii ay wax soo saar u samayn lahaayeen.
Deegaankeennu Ilaahay wuxuu soo bixiyey madax aad iyo aad u wanaagsan. Deegaankoo kolkii hore dib u hadhay oo xagga horumarka ka hadhay, xagga nabadgelyada ka hadhay, xagga maamulka suuban ka hadhay, waxa weeye maanta dhinac walba hor uga maray. Nabadgelyadii waa lagu guulaystay oo waxa weeye ubbo iyo wixii la halmaalay waddanka waa laga sifeeyey. Maanta waxaa la qaaday ololihii horumarka iyo cagafyadani ee gaajada iyo faqriga la iskaga saarayey waddankeennana. Saan kuugu sheegay, waa waddankaa Ilaahay nimcada ku banaystay ee webiga ku banaystay. Kolkaa waxa weeye taas in muxuu ahaa sida wanaagsan looga siduu maaragtay dowladdu inoogu soo qorshaysay in looga faa'iidaysto oo waxa weeye horumarka iyana sidii nabadgelyada loogu muxuu ahaa meel loogu tiiriyey in horumarkan loogu tiiriyo ayaan maaragtay na saaran, oo taasaa maaragtay annaga odayaal haddaan nahay na saaran.
Cagafta waxaa aniga ii qorshaysan Goday ahaan oon ballan qaadahayaa inaan wax soo saarkii loogu talagalay inaan ka shaqeeyo, ku hirgeliyo. Kaan waxba haysanin inaan u daneeyo, kii wax haysta inaan dhaho war qabso. Intaasaa ii qorshaysan inaanaan dawladda magaceedii iyo halgankii ay nala martay inaanaan bi'inin baa ii qorshaysan. Dawladda kor Allaha ka yeelo, xukuumadda kor Allaha ka yeelo.
Iskaashatooyinka, shakhsiyaadka hormuudka ee dhanka wax soo saarka beeraha iyo ururada dhallinyarada oo iyaguna ka mid ahaa xubnihii la wareega cagafyadani oo aan dareenkooda wax ka weydiinay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ku guddoomayno cagafcagafyadii nooloogu deeqay. Waxaanan aad ugu faraxsanahay haddaan nahay dhalinyarada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya inaan guulo muhiim ah ka keenno oo aan ka midho dhalinno oon dhulkayaga tabcanno, khayraadka dihin ee dhulkeenna ku diihan aan ka faa'iidaysano.
Dadaaladani ay xukuumaddu waddo ayaa wax weyn ku soo kordhin doona wax soo saarka beeraha ee bulshada xoolodhaqata beeraleyda ee deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa lagu wadaa inuu magaalada Brussels ee xarunta Midooda Qaaradda Yurub Uu kulamo kula yeesho madaxda Midooda Qaaradda Yurub. Kulanka ayaa ahaan doona mid looga hadli doono arrimaha qaxootiga iyo guud ahaan dagaalka ka socda gudaha waddanka Syria. Wararka ka imaanaya magaalada Brussels ayaa sheegay in madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu sheegay in dalkiisu uu kaalin buuxda ka qaatay soo dhoweynta qaxootiga ka soo qaxay dalka Syria, wuxuuna sheegay in dalka Turkigu uu yahay dal garab istaagay shacabka dhibaataysan ee dalka Syria. Waddanka Turkiga ayaa martigeliyey qaxooti ku dhow 2 milyan oo ka soo qaxay dagaalka ka socda gudaha waddanka Syria, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda dalka Syria iyo kooxaha ka soo horjeeda. Kulanka dhex mari doona madaxweynaha dalka Turkiga iyo madaxda sare ee Midooda Qaaradda Yurub ayaa lagu wadaa inay hareyn doonaan arrimo dhowra oo ku saabsan guud ahaan siyaasadda waddanka Syria iyo sidii dowladda dalka Turkiga looga taageeri lahaa dhaqaalaha ku baxa qaxootiga ku sugan xeryaha qaxootiga ee ku yaalla gudaha waddanka Turkiga. Madaxda sare ee Midooda Qaaradda Yurub ayaa sheegay inay ku rajo weyn yihiin in haddii xeryaha qaxootiga ee ku yaalla gudaha waddanka Turkigu ay yihiin xeryo leh adeegyada aas-aasiga ee bulshada, inay qaxootiga kusoo socda gudaha qaaradda Yurub ay ku dhiirigelin doonaan inay joogaan xeryaha ku yaalla gudaha waddanka Turkiga. Waxayna madaxda sare ee Midooda Qaaradda Yurub ay sheegeen inay madaxweynaha dalka Turkiga ay kala hadli doonaan sidii wax looga qaban lahaa kuwa ku shaqaysta siday u dhici lahaayeen dadka qaxootiga oo ay lacago uga qaataan inay soo geliyaan gudaha qaaradda Yurub. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa lagu wadaa inuu kulanka kaga hadlo sidii loo soo afjari lahaa dagaalka sokeeye ee ka socda gudaha waddanka Syria iyo sidii kaalin muuqato uga qaadan lahaayeen guud ahaan wadamada ku midoobay Midooda Qaaradda Yurub. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu madaxda Midooda Qaaradda Yurub uu ku dhiirigeliyo siday u qaadan lahaayeen qaxooti kale, si culayska qaxootiga ay saaran dalkiisa Turkiga uu uga yaraan lahaa. Wuxuuna madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu sheegay in dalkiisu uu qaaradda Yurub uu u dhigay cashar gaara oo ku aadan bini'aadanimada iyo sidii loo martigelin lahaa qaxootiga, qaxootigaas oo gaaraya ku dhowaad 2 milyan oo qof oo u dhasha waddanka Syria oo ku sugan gudaha waddanka Turkiga. Daawadayaal, war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oonay akhrinaya anigoo ah Maxamed Siciid Saxaafiya. Intaa nagaga idil intaynu ku kulmayno warkaan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga ah Universal, xarunteena dhexe magaalada London, oo isku duuban oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtiin, sidaas iyo nabadgelyo.